Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha quruxda badan oo igu xiran meel walba joogtaan. Hadday ku tahay ugu horeyn markoowaada ii timaad, subscribe iyo saar, ilaa garay muuqaalka iyona share garay. Awlada ala joogtana like badan iyo saar, insha Allah, waayo wax badan ay tareysaa hadduu Rabbi idmo. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo tayo aada u sareeya wato. Muuqaalkan waa muuqaalka waxaan isdhihi karaa ugu anfacaada badan haddii aan u fiiriyo waxyaabihii aan soo geli jiray, waayo waxaan nii wadaa shaay hadda ka hor aan kasoo hadlay, faa-iidadiisana wato, in aan mar kale kusoo celiyo ayaa dhacday, waayo gabdho badan ayaa isoo weydiistay, weliba su-aalo badanna ka dhaliyay kii hore aan soo gelshay. Waa markii labaad aan soo gelinayo xulbada, waxyaabaha ay u tarta caruurta. Xulbada run ahaantii caafimaad dhameystiran ayay leedahay dhinac kasta ah. Ilaahi subxaana watacaalana uu isku dhameystiray wax walbo oo looga baahan yahay jirka bini-aadanka ay u baahan yihiin ayuu u dhameystiray. Khaasatan caruurta yaryar aada oo weyn ayay u anfacdaa, koriimadooda, lafahooda, maxaa la yiraahdaa, borotiinka jirkooda uu u baahan yahay, la dagaalanka sunta jirkooda soo gala caruurta oo wasaqda ama bakteeriyadoo kale, waxyaabahaasoo dhan aada u weyn ayay ugu sareysaa. Marka xulbada insha Allah qaabka loo isticmaalayo, ilmaha waqtiga lagu bilaabi karo, qaabka asbuuci aa usiisi kartid oo kale, waxyaabahaasoo dhan insha Allah niila wadaagaya hadduu Rabbi idmo. Xulbada horta ilmaha waxaa lagu bilaabi karaa markay gaaraan 6 bilood. 6 bilood ayagoo ka yar ma xamili karaan, neefshiidkoodana ma xamili karaan. Waxaa ku jiro maadooyin aada u sareeyo oo caruurta aysan xamili karin haddii ka yaryihiin 6 bilood, waayo 6 bilood naftirkeeda marka la yiraahdo ayaa inta la isticmaalaya aada ay u yartahay ilaa cunugaaga uu ka gaarayo sanad. Ma fahamte? 2 sano maalinka uu jiro beebigaaga hal qaado oo dhameystiran oo qaadada yar oo cuntada lagu cuno ayaad isticmaali kartaa, laakiin wixii ka yar mar walbo garaamka wuu kasii yaraanayaa. Hooyo kasto inay fahamtay ayaan rajeynayaa. Ilmaha yar waxaa ku filan laba qaab inaad ugu isticmaashid. Mar waa asagoo caano loogu darayo, marna waa asagoo looga dhigayo sharaab. Ma fahamteen gabdho? Xulbada qaabka ugu fiican aa u isticmaali kartid waxawaaye qaadada yar oo cuntada beebiga lagu siiyo afkeeda hore, afkeeda hore kala bar xitaa maaha, afkeeda hore ayaad kusoo qaadaysaa wax yar oo adiga ilaa 8 xabo ilaa inta udhaxeyso tirada ka hooseedo ilaa hal ayaa uga bilaabeysaa bis. Sideedaas mir ayaa waa dhaqe, biyo ayaad waxaad sameyneysaa dabka la saaree muddo 3 daqiiqo ah. Dabka markay saarnaato waa ka dejineedaa, waad ka miiray biyihii, kabacdi caanaha ayaa ugu qaseedaa oo beebiga aa ugu talagashay inaad siidid. Hadaada caano siidina sideeda ayaad ku siineedaa. Laba waqti ayaadna sii kartaa, hal waqtina waa sii kartaa. Waxaa kuusoo haray qaabka labaad oo loo isticmaalo. Qaabka labaad oo loo isticmaalo waa in xulbadii ayadoo budo ah ama bowdhar ah aad shiidid, kabacdina qaadada afkeeda hore aad kusoo qaadid oo beebiyaasha cuntada lagu siiyo, kabacdina aad ku shiidid caanaha beebiga oo ah caano qandac ah aad ku dirtid, kabacdina aad ku shiidid. Markaa shiidid oo intaas qalaadada aad ku shubtid ama blenderka aad isugu dirtid, kadib waa u miiree. Hadday xitaa aa miirtid wax saas ama kasoo baxaayo, laakiin badanaa marmarka qaar waxaa dhacdo in ilmaha carabkooda waxyaabaha yaryar uu dhibo, matagna ka yimaado, ay kulalaboodaan. Marka waa ka miiree, shabaq aada u yaryar uga miirey, kabacdi waad siineysaa cunugaaga. Maasha Allah, wuxuu ku noqon doonaa cunug dhan walba fitamiinaadkiisa ay u dhammaystiran tahay, hadday ahaa lahayd neefshiidkiisa oo xoogeystay, sunta jirkiisa ku jirto oo bakteeriyada Sababto in ay xulbada la dagaalanto, miisaanka cunugaaga si dhaqsi ah inuu kugu koro, lafihiisa inuu aada u koro. Vitamin D ku jiro, calcium ku jiro, dufan loogu talagalaa ku jiro. Waxaa kaleeto ku jiro fitamiinaad aada u badan oo caruurta iyo dadka waaweyn intaba anfacayo. Marka ilmo kasto waxaa aada u haboon, hooyooyinkan aan u sheegayaa, in ay kaga faa-iideystaan xulbada. Meel walbo dunida waa laga helaa, meel walba joogtidna waad ka heleysaa. Weliba qiimo aada u sareeya maaha, waa wax yaroo iska raqiis ah, laakiin waxtarkeeda aada uu u badan yahay. Waxyaabaha ku jirana caqligaaga ayaaba diidayo in aad dhageysatid, ma fahamta? Sababtoo ah waa geed mucjiso ah, waa waxyaabaha aada dunida loogu isticmaalo ogyahay markii la yiraahdo waxyaaba dabiici ah. Ilmaha waxaa kuu soo haray 2 sano jiro. Ilmaha 2 sano jiro, qaadada yaroo baby-ga cuntada uu ku cuno markeeda ayaad ku siisan kartaa. Qaadada kale oo caadiga ah oo dadka caadiga ah cuntaday ku cunaan half-keedana waad ugu samey kartaa xulbada. Waad u shiideysaa, caano qandac ah ayaadna ugu shiiday, ma fahamte? Macnaha caanihii oo qandac ah ayaa waxaa ku dareysaa ayadii oo marka hore biyo aa lasoo radisay. Kadib waa isku shiideysaa caanihii qandac ahay iyo xulbada. Midda caruurta yaryar xitaa markii ayadoo powder ah aada isticmaaleysid, bishardi marka hore inaad isticmaashid in aad biyo la radisid, waayo biyaha waxay ka saacidayaan dhadhankeeda inuu aada isku match gareeyo. Tusaale ahaan, habeenkii oo kaleeto ayaa wax yar oo biyo ah oo waxaad la dhigaysaa bakeeriga half-kiisa kasii half, saddex meelood hal meel bakeeriga ah ayaa talaajada la gelinaya. Ayadoo xabag camal ah oo dhigtay ayaa subaxi qaadanaysaa markuu cunugaaga wax kuu cuno. Kabacdi caano qandac ah ayaad ku shubane blenderka, ayadiyaa kusoo darsanayda, waa isku shiiday. Kadib saas ayaa ku siisanayda baby-gaaga. Kuwa kale oo jira 2da sanana ayagana isla sidii camal ayaad sameynayda, biyaha ku radinaysaa. Waa mida budada ah. Mida kale oo miramiraha ah caadi ayaa u kari kartaa. Markaa karisid biyaheedana caanaha ku qasan kartaa. Hadaa rabtidna ayadoo dhammaystiran oo sideeda ah ayaa waxaa ku shiida kartaa caanaha, kabacdi waad iska meeri kartaa. Markasta ayada qaabka xulbada loo isticmaalo mar walba fawaa-id fara badan ayaa ku jiro. Miisaankana maasha Allah aada ay uga saacidaa caruurta. Kuley ciddi garanayso way taqaanaa, waayo waxaa ku jiro aada u fiican, waxaa ku jiro waxyaabo badan oo caruurta hooyooyinka aysan ogeyn inay u tarto. Marka hooyo kasto waxaa aada weyn ugu wacan inay u sameydo xulbadan caruurteeda. Hooyooyinka markasta iga soo mahad celiyo qaabka quruxda badan oo fiidiyooyada aan igu soo geliyo, anfacaadii aad ka hesheen oo ni anfacay, aada weyn ayaan uga farxay wallaahi. Sababtoo ah markii aad aragtid dad waxyaabaha aad soo gudbinay, sidoo kale markay baraati gareeyaan, fawaa-ida ku jira arkaan, kabacdina kaaga soo duceeyo, aada weyn ayay niyada kuugu qaboobeysaa. Waayo bulshada markastoo kugu xiran waxaa aada u wacan waxyaabaha saxda ah ama naftaada aada u sameysa laheyd ama aada u sameysatay in aada usoo gudbisid. Waxyaabo qiyaali ah badanaa anima niisoo gelsho, agteedana looguma imaado, channelkana mamnuuc ayuu ka yahay. Waayo markasta waxaan jeclahay waxyaaba waxtarkanile inaan iisoo gudbiyo, waayo waxaad tihiin dad qurux badan, igu xiran, waqti geliyo waxyaabaha aan soo dhigo, markastana igu dhiirigeliyo inaa fiidiyoyada halkaas aan kasii wado, waxyaaba aada u wacanna aan ila soo wadaago. Ma fahamteen gabdho? Wallaahi maasha Allah aadaanay jeclahay, Ilaahay dartiisaanay jeclahay. Waxaan ku qiyaasana ma aqaano. Farxadiina waa teyda, teydana waa tiina. Marka insha Allah channelka halkan kasii dhaqaajiya, like badan ii saara. Cashirka halkaanuu ku egyahay. Hooyo kasta waxaan rajeynayaa in ay sameysato xulbadan, caruurteedana ay u sameeydo, waxyaabaha natiijooyinka ay ka dhaxashana ay nala soo wadaagto insha Allah, si hooyooyin kaleeto aan sameynin dhiirigelin ay ugu noqoto. Marka gabdhaheyga quruxda badan, waani salaamay. Intaas cashirkana uu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.